Mudane madaxweyne, wax salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud ee ciidanka dadamiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana way kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka waa isagood ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo, idhaa dab baa loo baahan yahay. War wax dabkii u sharxay malaa sanad buu waday inuu sharxo o idhaahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka o dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg Qofkaa ordaya labada sugloo ta laga soo laagaya waa inu gartaa, halkay maraysana waa inu gartaa, waa inaanu daalin. Muruqa hadduu goolkii baa dhalanaya, waa inu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar quradooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartoygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhantihiin oo waddadiisa mari doontaan oo mustaqbalka dalka waddada taliyihin wada mari doontaan, rag iyo dumarba. Ta kale, nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka si uu samaystayna waxaa ka muuqata aqoon. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakhti fog hamoodina, waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey iyo dad badanoo tidhahdaan imika halkan jooga Allah u naxariisto, Allah u naxariisto la odhan doono. Ma wax weyn hamoodina. 10 sano, 15 sano kabacdi dhalinyaraati, 20 sano dhalinyaraati, hawsha markaa adinka kusoo baxsanaysa. Axmed 20 sano damba sii shaqayn karaayo, ragga dhexal laabaati hawsha qaban lahaa ragga dumar. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad halabuurnimadaa qaadataan, in wadanimadaa xajisaan, inaad dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan. Dhibaatooyinka badan ee la deriska iyo duruufaha adiga ku jirtaan, dabeetna waxbaynu dhisaynaa, haddaynu wax ka dhisaynaa innagaa isku kalsoon. Markaa dhibaatooyinka badan ka yimaada waa u sabraynaa intii la qaban karana. U malayn maayo ciidan ama department shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yahay inuu jiro. Wixii idinka maqani waa waxaanu gaari weynay. Dadaalna waa laydin kordhinaya. Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawsha aad qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan. Waayo waa ciidamada kaloo dhan bay soo dhisnaayo, waa la yaqaanaa. Ilaa Ingiriiskii booliiska waa la yaqaanaa, militariga waa la yaqaanaa, qolada asluubta waa la yaqaanaa. Laakiin debdemis duuban oo gaadiid oo shaqaynaya bulshadana waa ko inta dibadaad tagto ma yaqaan. Markaa dadki ma yaqaan. Ninkii xitaa markaad shaqaynaysaan waa laydinla dagaalamaya, dariiqaa laydinka xidhaya, xataa dhaawiciina markuu joogo dadki ma soo waxba kulama qabanayaan. Waxay maanta in wacyi badan la siiyo waa hawl iyadana iyo taalla. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhibaarmanada la shaqeeya debdemiska oo kow ka yahay booliiska iyo taliyahooda inay gacantaa wanaagsan iyo jirkaa ku shaqeeya, waa iyaga xooggeedan caawinaya. Waxaa kaloo dhan mahadnaqaynaa dowladda hoose oo qaybteedii si fiican uga soo baxday oo hawsha xooggeeda ku dhacdo. Gudoomiye, hawl badan baa adiga ku taalla. Nimanka aad ugu dadaalo u kordhi ya bal aad waa ciidan ka warhay shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Ciidankii kore ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartidaa iyo awooddaasi marka odaygiinu daalo.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqweyn kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Qaran, qaran, qaran wuxuu hawaystaa
ama guul ku heesaa.
Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray, marka uu halyayahay ka horseedka loo diray. Qaran, qaran, qaran wuxuu hawaystaa
ama guul ku heesaa.
Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray, marka uu halyayahay ka horseedka loo diray.
Ragu heelan ciidana la qabta hareeraha horu socodka geediga hakad aan la kala gelin.
Horu socodka gediga hakadaan la kala gelin.
Hooy hubintiyo kormeerkana.
La qabtaan hareeraha, horu socodka geediga, hakad aan la kala gelin.
Horu socodka geediga, hakad aan la kala gelin.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidanka immigrationka, socdaalka, hawsha culusaad qaranka u haysaan. Waanana soo aragnay saa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii. Kabash kabashtana in laydku soo kediya waa baahnayd, waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaartay, saacadda ugu war haysatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hawlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiya, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha a haysaan oo weliba aqooniyo ku dhisan IT oo dhammaantiin aad aad u taqaaniin, jaamiciyiin badantiin. Waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Dal baynu dhisaynaa, qaybtiina ka qaadanaysaan, bilow aa u tihiin ciidamadan. Ha dhowto waa aan dheerayn baa ka sheekayn doontaa halkaa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo. Mar walba waxbay noo kordhaya. Waxaa laga yaaba ragga badankiisu waa dhalinyaro, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi inaad ka warrantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo si loo soo bilaabay. Marka hawshaasina dee idinka intaa laa dhismaheedu, wixii dhibaato ay qabtaan waa wax aynu u taagi laanahay. Qaranku waxba idinka hakran maayo, laakiin dee waxaynu nahay geediyo, waxbaynu dhisaynaadoo qof walba hawl culus culus baa dul taalla. Hadii la yidhahdo taa ha ogaada nin waliba. Aad iyo aad ba mahadsantihin, waad hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hoy hubintiyo kormeerkana marna.